Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga qaran ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan jirin wax heshiisa oo la gaaray, ayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Garowe waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in isfahamwaa uu ku soo dhammaado shirkaasi. Waryaheena magaalada Garowe, Kayse Muuse Cali, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa si isku mid a u dhaliilay shirkii madaxda Soomaaliya uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaasi oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday maalinimadii shalay, iyadoo mar kale dib loo ballamay in la isugu yimaado shir la mida midkii Kismaayo natiijo la'aanta ugu soo dhammaaday madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Shacabkii ka hadlay aragtidooda ku aadan natiijo la'aanta uu kusoo dhammaaday shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa u badnaa siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku haminayeen shirka Kismaayo inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u noqon kara doorashada loo ballansan yahay inay Soomaaliya ka dhacdo Agost 2016, balse markii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirka Kismaayo sheegay inay nasiib darro tahay inay heshiin waayaan madaxda Soomaaliya oo ku shiraya gudaha dalka Soomaaliya.
Horta waxaa meesha ka dhacay waa fashil siyaasadeed. Hadda keliyana ma ahayne, mar hore uu dhacayo waxay ahayd markii la yidhi wixii lagu ballamay Soomaaliya ku ballantay oo dastuurkii la baabi'iyey oo sidoon la isaga isticmaalay buu fashilku markaasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey cagajiid bay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa tanasul baan meeshaasi ka muuqan. Cid kastaahina waxay fiirsanaysay wixii dan ayada u gaara, Soomaali ma aysan fiirinaynin.
Wuxuu ahaa horta shiraan u hanweynahay, Soomaali isu keenaya, ururinaya. Waan ka xunnahay, laakiin markuu burburay aad iyo aad baan uga xunnahay. Dareenka iyagii dhammaa waa isbedelay. Waxaa soo baxay ijiid aan ku jiiday wax la yidhahdaa ka soo baxay meesha. Waa waxaan maanta loo fadhiyin, waa wax Soomaali aan laga sugayn, iyadoo madaxdii wadankan oo dhan, Soomaaliya oo dhan, madaxweynihii federaalka, ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul wasaarihii, maxay xubnihii kale oo iyaguna ka tirsanaa dowladda meeshaas ay soo fariisteen, madaxweynayaashii gobollada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaantood ay meeshaa ku dhammaayeen. Waxaanu ka xunnahay ifiiri aan ku fiiriya inay meesha ka dhacday, inaan cid loo danaynayaa jirin, qof waliba danta isagu uu leeyahay ka shaqaynayay. Marka maanta maaragtay waxaanu leenahay annagu cambaarayn baanu dusha ugu tuuraynaa annaga gabdhihii Soomaaliya hore magacda ku hadlahay.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad uga xumahay in shirkaas uu burburo oo wax laysku raaci waayo. Taasuna waxay muujinaysaa fashalka ku yimi madaxdeenna sare oo ay gudan waayeen waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed saartay. Mar haddii fashal dhacay oo lagu soo kala tegey oo xataa aan wakhti loo ballamin, waxa ay ku xidhan tahay marka odayaasha, aqoon-yahanka, dadweynaha, dhallinyarada, haweenka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isu tagaan oo aayahooda ka tashadaan. Soomaaliya waa dowlad xor ah ee masiirkeedana ka tashan karta, in ku filan oo waxgaradahna waa ka buuxdaa. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay in inta meel la isugu tegey dhowr ayaamood inta la joogay wax uun la isku raaci waayey.
Shirkaas haddaan ka warramo, horta in badan baan ka hadlay. Wuxuuna sida hadday wax ku bilowdaan maata waddo qalloocan ku bilowdaan, waxay ku dhammaanahayaan waddadii qalloocanadii ku dhammaanahayaan. Shirkaas markiisii horeba looguma talagelin in wax ka soo baxaan, maxaa yeelay shir ay daadihinahayaan buu ahaa nimankan beesha caalamka sheegta iyo niman siyaasiyiin oo maaragtay iyagu markii dan gaara markii u arkahayay. Marka shirkaas in badanna waa sheegay inaan wax ka soo baxayna waa sheegay. Haddee shir la afduubahayuu ahaayo beesha caalamku rabtay in Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, in maaragtay yacni nimankan hadda mas'uuliyiinta dalka hoggaanka u haya xukun aad ku kororsateen ama aad sii jirteen ay ku abaabulahayeen buu ahaa. Waan ogaa inaan wax ka soo baxaynin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa fiican inay tashadaan oo talooda iyagu ay leeyihiin, inayna talooda u dhiibin nin dan gaara leh oo asagoo kursi sadanad gaara wata inuusan hoggaanka u qaban. Horta muhiimaddu taasay ahayd.
Waxaan maqalnay in shirkii aan natiijo laga gaarin. Runtii arrintaas aad baan uga xumaanay, nasiib darray ahayd. Soomaaliya maanta xal bay u baahnayd, in wax la isku waafaqay u baahnayd. Marka arrintaasu waa nasiib darro in madaxda Soomaaliyeed Ay gaari waayaan xal dalkan uu u aayo iyadoo wakhti adag la soo maray. Waxay ila tahay arrintaasu inay ka timid diyaargarowga marka horeba aan wanaagsanayn. Waxay ahayd wakhti dheer in lasoo diyaargaroobo, marka wakhtigii waxaa lagu lumiyey waxaan macno lahayn baa lagu lumiyey. Waxay ahayd tashiga in la badiyo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta talada laga qaybgeliyo. Ceeb weeye maanta in Soomaali ay isku waafaqi weydo dowladnimadeeda, ay isku waafaqi weydo. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas dhaqso loo saxo oo markaa meel la isugu yimaado.
Kayse Muuse, SBC, Garowe.